Guulaysatana waad guulaysanaysaan. Hadduu Cira nin fiican noqdo sida loo malinayo uu noqdana waa saad rabtiin. Haddii Garxajis ka dagaalamaan oo Ciro la siin waayana, dee garab galoo la dagaalamo, iswada xoreeya. Intaasaan kusoo gabeynaya.
Waay yaar, waa mahadsantahay. Horta mid laba arrin baan saxaya, laba arrin baan saxaya. War niyo, bal shaashadana garaaca ee live goolkana inoo qarxiya saaxiibayaal, dulmi bay ka hadlaynaa. Horta midaan kuu sheegaynaa, mid anigu kuguma raacsani qodobkaas waxa weeye xisbi hebel codka siiya, UCID siiya codka, Wadani siiya, Garxajis magarasa codka siiya. Annaga Samaroon maanta annagoon cod ka rabin baan rabnaa inaan u hadalno oon garab istaagno oon u dagaalanno. Anigu niman cod iyo cod marka na siisaan kadib baa magaranaysa wax hagaajinaynaa meesha ma taallo. Horta qodobka waa saxaya. Meesha campaign anigu ka raadin mayno. Anigu qolka inaan campaign ku campaign gareeyana uma soo furan.
Mawlidow, Garxajis wuxuma doonaya, anuu Samaroon ba wuxuu doonayaa.
Inaad ii kaadi, ma inaad dhegeyso, macnaha campaign bay yara noqonaysaa, macnaha waxaasa waa give and take bay noqonaysaa, macnaha waxaana sii waxaasaanu siinaynaa. Saas ibni aadamnimadu ama magaraysa xuquuqda ibni aadanka inaad raadiso sidaas haddaad faa'iido ka raadinaysa meesha ma faa'iida ma fiicna. War horta taas anigu inaad waxba annaga cod bahana siinin ee dulmigan baanu rabnaa inaan ma garanaysaa ee meesha ka saarno inagoo wada jirna, we together, inagoo wada jirnaan rabnaa in meesha inaan ka tuurno. Waa taas, waa kow. Qodobka labaad rabaa inaan ma garanaysaa aan underline gareeyo oon magaranaysa dadka u caddeeyo waxa weeye niyow, meeshan ereyga waxa badan Isaaq, Isaaq baa lagu soo celinaya. Horta markaa Samaroon ay tirahdaan Isaaq baa saa nagu sameeyey, iyadoo ay sax tahay dadkaas inay Isaaq yihiin, haddana dad xun baa shaambad magaranaysaayay aa ku dhufsanaysaanoo annagii baa nagu daraysaa, ilaa Isaaq annagii baa ku jirnay, annagii cadaalad ka harayn.
Dee mas-uuliyiintii baa idinka ah, Mawlidow.
Inaan ikaadi annagoo xaqii ka hadlayna mee midaan ii sheegay. Iminka reer Laascaanood iyo Somaliland markay wada dagaalamayeen, dee reer garaadada ma garanaysaa Laascaanood may odhan jirin inaan ikaadi horta laa ha iga dhex gelin.
Hadda Daaroodba Siyaad Barraa loo leynayay.
May odhan jirin garaadada magaranaysaa intay meel soo istaagaan, may odhan jirin Isaaq baa nala dagaalamaya. Waxay odhan jireen inaad dagaalka qaabka loo galo iyo terminologyga barataan, Samaroona isku daya. Waxay odhan jireen systemka Muuse ayaanu haysanaa, Garxajis waa walaalahay bay odhan jireen. Annagu maxaan ugu abaalgudnay? War annagu dagaalka kuma jirnaan markii dambe nidhi. Marka waxa weeye terminologyga dagaalka haddaanad aqoon iyo qaabka loo dagaalamo oo halkan intaas ka soo qabsato tiraahdo Isaaq baa guna, Isaaq baa caynkaas, kelmadaha noocaasi waxay baawar garaynayaan in Isaaqii oo dhan magaranaysaay uu Muuse ku dhex dhunto. War systemka Muuse ee magaranaysaay dictatorka ah aynu Samaroonay la wada dagaalano. Kelmadahan markaa Isaaqa kolle waa xanaaqsanti, waan dareemayaa. Kelmadaha iska yareeya, iska daaya kelmadaha. Okay, waxaan siinayaa gabadhaasaan siinaya.
Mawlid, may siin kartaa markaa?
Sida.
Mawlid.
Intaasuna waa iga magaranaysaay wacyigelin wanaagsan.
Waar Mawlidoo, may siin kartaa markaa anaan hadle de waad ii.
Waa Please. Anaa ka soo horreeyay afar kelmadood sii.
Siida waa ku siinaya Muniira, Muniira. Inaariyarkaadi gabadhaasaan siinaya markaa hadlaysa.
Haa walaalo, horta marka ugu horeysa su-aal baan idin weydiinayaa dhammaantiin.
Ha.
Somaliland waa dal nabada oo degan oo iswaafaqsan oo dhibaata ka jirine, halkan wax lagu gumaystay, wax lagu xumeeyey, bal noo sheega. Yaa la xumeeyey, wax lagu sameeyey? Su-aasha ha laiga jawaabo.
Dee su-aasha meeshay taal laba gabadha maxaa meheradeeda loo gubay?
Ma dee gabadha walaalo, horta cadaalad baa loo baahan yahay. Dad waxa weeye Somaliland waad og tahay waa wadan intaas oo qoomiyado degan yihiin oo qabiil degan yahay. Wax dhiba oo meel inta dad la laayay ama wax lagu sameeyey ama dhibaato jirta maynaan arage. Waxaan aad idinkoo weliba reer Somalilandna buunbuuninaysaan, ma Somaliland inaad dumisaan bad halka markaa loo soo furtay meelahan? Balta su-aasha ha laiga jawaabo. Ilaan waa eeg, waddankeena xorriyad baa jirta, far baa wax lagu doortaa, doorashaa soo socota, kii aan la doonayn dadkaa bedeli. Maxaad intaad kolba meel usoo furtaan dadka u horkacsaanad fidna aan jirin loo abuurayaa? Bal horta inanta Samaroon ee saaran baan weydiinayaaye, Samaroon dhibka lagu hayee gaarkay qabaan waa maxay? Su-aashaa horta ha la isweydiiyo.
Inaad horta waa si wanaagsan ay kaadi waa lagaaga jawaabaya. Waxaa tiri Somaliland ayaa duminaya. Somaliland waxa duminaya ninkaa kuu saaran baa duminaya, ninkaa kuu saaran profileka ee aad taageeraysa.
Siduu u duminaya oo madaxweyne?
Inaad aragto midaan kuu sheegaya, horta dhegeyso gabadhan meheradeedii baa
Dee anaa mucaarid hadda, laakiin waxbuu duminayaa ha odhan mucaarid baan ahoo wax inaan ka guulaystaan rabaa waad odhan kartaa, dhibaata ma jirto.
waay.
Laakiin waxbaa la duminayaa iyo waxbaa la xumeeyey, halkee wax lagu su-aashaasaan idin weydiiyey, su-aasha jawaabteeda ha la helo. Halkee wax lagu gumaystaa, halkee wax lagu xumeeyey?
Su-aasha yaad weydiisay markaa?
Sax.
Su-aasha yaad weydiisay, inaad yaad weydiisay Samaroon baad weydiisay su-aasha.
Internet Somaliland cadaalad daraa ka jirta ayaan weydiiyey.
Assalaamu calaykum. Ninka duminaya anigaa kuu sheegaya, i dhegayso dhaqanow, i dhegayso, naanaagta i dhegayso. Muuse Biixi baa duminaya.
Iyo sugde waa ka noqdeen nimcan khayrlase.
No, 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 saa meesha loogama hadlayo. Mid baa idiin sheegay, dadka meesha saaran isuma jawaabi kartaan. Qofku jawaaba xagga hoosaan geenaynaa.
Waryaa Mawlidow,
Meesha fikir baa lagu shiilayaa, gabadha la dulmiyaa laga hadlayaa, xaqaa laga hadlayaa, qaab noocaasa loo hadli karaa, laakiin personal attack ama adaatu naqdi meesha
Waryaa Fakarkeena na sii wada.
waryaa Mawlidow, horta ma hadli karaa?
inaan aarkan siinaya, bal aarkuu sii daa. Nin dumarku niyo markay hadlaan buu isqabsanaya, sii daa.
Waa niyow dumarka waa runoo maanta dumar baa meesha haysta. Horta waanu ku salaamayaa walaal, ma garat?
Waaye wiilashaa soo qabsanaya ii kaadi, wiilkaa soo hadlay, ha hadlay, ii kaadi.
Weli may maqlaysaa?
Maanaa gala mise haye? Waxaan ku
May Saylac, aarka Saylac u gal, aarka Saylac sii daa wiilkaa.
waa niyo Mawlidow, horta waan ku salaamayaa.
Faqad.
Safiya Tus baad horta ka hadlaysaa iyo xadhigeyga, maxaa la yidhaha?
Mawlido anaa hadlaya, ninkaan mudka geli.
Ninkaasaan siiyey inaad muud gal adigu, sii daa aarka.
Waa meesha dumar baa uga baxaa miyaa?
May adiga hadlaya, sii daa.
Saacan ku jiraa.
Haye walaal, in yar han hadli. Haye, waxaan ka wadaa Mawlidow, waxbaad isleedahay wanaaji, haddana hoostaad naga caayaysaa. Taas horta ceeb bay kugu tahay. Ninka kula hadlaya waa nin reer Nuura oo Baariis kula jooga, Faransiis baadna degan tahay, ma garata walaal?
War heedhe, haddaad Baariis joogto, Baariis maxaad markaa ku qaadaysa marka hanjabaadka?
Maysaa maaha, yacni may adigaan kuleeyahay Safiya Tus baad isleedahay ninuu hadlaya Samaroonay Samaroonay baad ku celinaysaa. Idoonay idoonay haddaan Kudhaa ka warmayn horta cayhayn.
Oo Samaroon macay baa markaa idoor anigu de ma xanaaqay.
Dee may Samaroonow dhe, lab ka dhig. War bala wax ninkani weyneeg yaa horta dadkaan ku fahmin u sheeg.
War Samaroonay miyaan lahayn oo New York miyaan lahayn?
War Samaroonow dhe, Samaroonay maxay tahay? Idoonay haddaan Kudhaa ka war adiga, ama Ciidagalaay haddaan Kudhaa ka war.
Okay, marka ma kelmadan waxaan ka dhigay dhadig baan ka dhigay miya? Oo sorry, oo raallah.
May waar horta ha kuu sheego, adigu iska daa Mawlidow, nin odayaa tahay, nin weynna waa tahay, iska daa markaa xagaajinaysid inaad dadka hoos ka caydid, sida ragga u hadal.
Wallahi may qaladkaasi qaladka in midaan ku sheegay. War Samaroon mar baaban kaa dhigaya, libaax baa tahay, libaax baaban ku daraynaa.
Waar meyhiya bisad baan ahaaday, waxaan ka wadaa hadalka wanaaji inaadeer ya ha ku socdee.
Dooda ku soco, dooda ku soco, dooda ku soco, waxa weeye waa
Midbaa kuu sheegaya, warniyow gabadhaasi meesha waa laga gubay. Wixii fikradahan kala qaadano meeshan Muusa dadka inuu isku diro raba, Kulmiya wuu dumayaa, in yar baa u hadhay. 100% reerkan la yidhaha Samaroon Saciid maanta wuxuu wataa Garxajis maahine, wuxuu wataa Wadani.
Sax.
Waxani waxa weye siyaasad. Kulmiyaa raba inuu dadkan isku diro. Ina Abiib waxa loo xidhay ina la dagaalamo oo dadka la kiciyo. Xabaddaa waa lagu fahmay, wataa dadku ay aamuseen, waa loo aamusay.
Sax.
Hadda wuxuu sameeyey haddana Safiyatus buu ku soo wareegay. In mar kalaas waxaa soo socda in wadaadada la xidho, Xasan Daheeyeen la xidho, ma garatay? Marka wax badan baa soo socda, laakiin meeshan haa
Way arkan su'aalaan ku weydiiyo, waa dambaysa wax soo waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri Muuse arrintan kicin buu ka wadaa. Anigu waa sheego oo isku barnaamij bayna oo isku siban wax u wada doona, ma garat?
sax walaal,
Saad aaminsantahay ma aaminsanay iyo fikradaad aaminsantahay waayo.
si fiican waan gartay.
Marka ma arrintan ma waxaad leedahay niyo Muuse kicin waday, ha laga aamuso oo muud ha laga gala inta doorashadu dhacayso oo doorashada dhow xisbiyada mucaaradka aanu codayno, qaabkaa saasaad u wadaa markaa hawsha miya?
100% siday tahay weyba. Inta 13-ka Noofembar ka hadhay dadka waa in la sugaa, waa in yani intaa la samraa. Waan arkanaa wax badan baa nagu socda. Heego waxay wadaana waa loo jeedaa, Kulmiya waxaan ka dambeeya. Anigu waxaan ahay nin Wadani taageersan, madaxweyne ku-xigeenka Wadanina waa nin reer Nuura, ma garatay?
Waan gartay. Markaa reer Nuurhaan baad u hadlaysaa waay Bahabar Cabadalle iyagu waxay halkan qaar leeyihiin annagu waxaan
Bahaar Cabdalle nagama foga, waa adeer bay noogu toosan yihiin, makaayil baan isku nahay, ma garatay? Markaa muhiimadda waxa weeye Safiya Tusmoorta waa gabadh, xagga gabdhaha in layska marana ma habboona, laakiin arrinkan hubin bay u baahan tahay in meheradaha laga gubay, inay Heega ka dambeyso, inay ka dambeeyaan dad kale ka dambeeyaan, waa la soo hubinayaa. Laakiin anigu waxaan ku adkaysanayaa 13-ka Noofembar.
maxaa la hubinaya gabadha waaba la ogyahay inay iyagu gubeen, marka ma eeg laba arrin.
Waar ha gubaane, 13-ka Noofembar ha la sugo. Intaasi hadal cad ma tahay?
Mawlidowna sii annaga human right ahaan ugu hadlayne, ninkan waxba kuma hadlin.
Inaadan eeg, hadal jeexsan waa liid. Midaan ku sheegay arikaad, hadal jeexsan waa liid. Waxa weeye si raga inaad u hadasho wey. War niyow, haddaad iminka leedahay Samaronow, kelmaddaa Samaroonay baan markii hore lahaa soo Samaronow, midaan ku sheegaya, niyo ama Habar Carfaan ahow ama Samaroon ahow ama reer Nuur ahow, gabadh baa laydinka xidhay.
Waan gartay, waan gartay.
Haddaa iminka leedihiin gabadha annagu waxaan ku liqaynaa inta doorashada la gaadhayo oo doorashadaasaan ninkaa far baan ku ridaynaa oo ma hadlayno, waa waxa la gartay, waa siyaasad cadoo halkaa Samaroon u taallo aan kaga talagelayno. Wixii la gubaya ha la gubo, wixii la xidhay ha la xidho, ma juuqayno, waa qodob. Iyo niyow annagu dulmigaas dee ma eegan karna ee dulmiga gacantaanu ka qabanaynaa. Nebigu sal Allahu alay wasallam wuxuu yihi: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadix fabilisaani, fain lam yastadix fabiqalbihi, wahada adcafu min aliimaan. Waa xadiis nebiga waxaana sheegaya, waa xadiis. Anigu meesha af Soomaali lama soo fadhiisto, daliil iyo waxbaan la soo fadhiistaa. Marka ma waxaa iminka leedihiin Aarkow, doontaan iyo gabadhaas wax walba waxaan ku laqaynaa doorashadaas inaan xisbiyada mucaaradka magaranaysaay, kadibna aan ninkaasaa ku bedelno. Mata qodobkaasaad aaminsantiin mise dulmiga iminka diidaysaan? Labada iga jawaab.
Dulmiga 100% waa la diidayaa. Dulmiga rag baa jooga ka dhiidhiyaya. Safiya Tusma, hadalka waan ka iloobay hadalkaase. Safiya Tusma waxay ka soo jeedaa Cabdalla Makaahil oo weligoodba lagu yaqaano inay ragga iska dhiciyaan. Qabiilkay ka soo jeedaa waa qabiil xabad kulul.
Waa garta.
Reer la yidhaa hub ma haystaana maaha. Cabdalla Makaahil baa la yidhaa. Waxay degaan ilaa iyo Araabi iyo Biyo Kulul ilaa iyo Gabiley. Baha Samaro haddaad maqasho xataa Cabdalla Makaahil uu ku jiraa reerka Gabiley dega, Maxad Casuun maaha, ma garatay?
Waa garta.
Markaa waxaan ka wadaa Safiya Tusma teeda waa laga dhiidhiyaya, laakiin anugu fikradeyda hortaan ka hadlaya waxa weeye maanta tan Safiya Tusma waa laga jawaabi doonaa, waanaad arki doontaa. Muhiimaddu waxa weeye 13-ka Noofembar waxay naga xiga waa wad bay naga xiga, 50 cisho ay naga xiga ama 55 cisho. Waa bal intaa cagaha dhulkaan ku hayno Muuse Biixi sidii loogu qaadi lahaa baan falogeeda lagu jiraa, Cirana loo saari lahaa xilkaa. Markaa Garxajis hadduu beeshaa qiimo waayo, Awdal State baa lagu dhawaaqaya. Garxajis laftigiisu laguma eegayo hadduu beesha.
Doofaar waxaa loo cadaabaa waa ficil la'aanta weeyaan. Ficil sameeya ama iska aamusa.
Ninkaas waxa uu yidhi nin ilaa doorashada anagu dagaalamayno waa raganimo oo go'aan fiican oo qaadateen. Aad baan
Waana ka baxay in adeer, waana ku salaamayaa.
Waan kaa degiye, one minute isi.
Dee Mawlida ii dhiib ilaa iyo markii hore hablaha hore ku jireen waa ku jiray.
Anaa kaa horeeya, walaalo.
Siyaasadda sida.
Ma ku socdaa? Haa, ma Mawlida waa ku salaamay, bulshadana waan salaamayaa. Horta Safiya Tusmo waxa ku dhacay waa wax aad maaragta u xun. Gabadhaas waxaa laga urinayaa Soomaali weyn, laga xishoon waa gabadh maskiina, waa gabadh maaragtay dalkeeda iyo diinteedaba jecel oo soomaalinimadeeda ku faanta. Marka gabadhaas annaga human right ahaan ugu hadlayna. Samaroon ninkan hadda dacdaclaheele November, November, November baan sugaya, November 13, November 13. Habar Awal iyo heber kaba qabiiladu waa isku mid, waa Somaliland, waa Isaaq. Marka asagu inay maalinba lagu
Waxa uu yidhi inta doorashadu dhacayso ayaan u kaadinaa buu.
Maya, waxaynu u hadlaynaa gabadha xaqeeda.
Wanaagsan ba ninkaas waa nin wanaagsan.
May, gabadha xaqeeda. Midda kale waxaa tiri haynu gabadhaas soo cumaamadna oon meel ku dhufano, may ku dhufano. Gabadhaasi awlaad dhan oo u shaqaysay leedahay, shaqo bermanay Maraykan ka haysataa, waa naag business leh, waa naag dhaqaale leh. Horta gabadha ereygaa ka saar oo gabadha meel ha kaga dhicin.
Macnaha in macnaha la
Gabadha anagu soomaalinimaan ku sibood garaynaynaa.
Midda inaad ku sheegin.
May in adeer gabadhaasi dhaqaale haddii marba laga xishoon waayo oo mawliidow ama maamul ahaada ama qabiil ahaada, dadkii ay ka xishoon waayeen oo gabadhi meel ay dhisatay laga xishoon waayey oo gabadhii xoolaheedii la dumiyey oo gabadhii oo sanad walba imanaysa oo ninkeedii degan yahay maaragtay meeshii degan oo awlaad leh oo awlaad qaar xanuunsanay marba keensata, haddii laga xishoonba waayey oo taasi ku dhacdo oo maalin la lacaayaynu ogeyn labadii sane hadda lasoo dhaafay wixii ku dhacay maaragtay, wax fiican maaha. Ha ku soo qaadin gabadhaasi, lacag uma baahna. Gabadhaasi waa gabadh lacag leh, waa gabadh Maraykanka over 30 years joogtay, caruur growing up oo shaqaysata haysata, maxay ayadu shaqaysata, uma baahna lacag. Marka qolada meesha ha kaga dhic. Midda kale qoladan Samaroontii waxay leeyihiin maamul bay leeyihiin, waxay leeyihiin maxay ahayd bahalkii jabhad bay leeyihiin. Maxaa la war dee sidan isu dhaama, annagii baad maaragtay aad naga qajilsiiseen. Sidan isu dhaamo, gabadha u kaca oo gabadhiina ayaan dhulka lagu jiidin. Gabadh ilmadii Fihiimo Qoojaa Khaatumo State soo saarto baktigii saa u tuurtay. Idinka ilmada Tusma maxay wax u bedeli leedahay? Gabadha ka hadhaanu leenahay. Marka intaas aanu kusoo koobaya.
Xildhibaan Shaare, u dhiib, u dhiib.
Please, isii markan haddaba dhowrka midadka idhaahde.
Xildhibaankaas inay ninkaa shaar u saraysa.
Waa ruuxdii xildhibaan Shaare weeyaan.
Ilaa maantaan kuu joognay waa ka soo horeynay.
Way Gabadhaas, sorry, sorry, war gabadhaas siyaasadda ugu qorantay sii daa.
War horta ku jiro waa salaamaya ilaa markii hore labadii hablood dejinaysay Afku ka yara xumaaday.
Midaan yar Horta khalad baa la yiri.
Anigu halka waa ku jiray. Dadka qaarba haddii aan arrinta Safiya Tusmo ka hadalno, dadka qaarba meel bay
Horta mid baa idiin sheegay arrinta ah gabadha ha la cumaamado, qol ha la geeyo, dumarka iyo rag iyo Soomaali ha garab istaagaan. Cadaalad darrada arrintaas un baan ka hadlayay, macnaha in qofka la sharfo un bay iga tahay.
Wax Mawlido Soomaali weyn haddaad dhahdo waa arrin laakiin Ha loo aruuriyo mar dambe walaa
Macnaha eeg, qof baa lacag u baahan.
Anaa watay miyaad ka soo miyaan iska dhex gelaya ka bixi lahaa.
Waa sida.
Marka dadka qofba meel baa damqanaysa, qof waliba meeshiisa damqanaysa inuu ka arko. Anigu khalad baanu arkaa.
Marka Soomaalida kale hadday tahay oo iyaguba xaaladooda Ilaahay ogyahay, ay siraadaan Safiya Tusmo darteed dhibaata ha u dhacdo, oo wax laga fiican yahay. Hadaladooda qaar baan ka maqlaayay kuwa Somaliland oo waxaan ku idhi iyagu xumaanta Somaliland gudaheeda ka shaqeeya baa jira. Marka anigu haddaan ka hadlo Tusmo, qabiil la yidhahdo reer Sixishaxaaq iyo qabiil kale oo gaara midna kuma soo duulin.